Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo khasaartay 300 oo milyan oo dollar kadib markii xeebaheeda laga xaday kalluun fara badan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hor yimid heshiiskii dhex maray madaxda maamul goboleedyada, sheegayna in dalka aanay ka dhici karin doorasho dadban, digniinna u diray ku-xigeenkiisa labaad. Dowladda Qatar oo dacwadii taallay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ kaga guulaysatay wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kaga qayb galay Garowe aas qaran oo loo sameeyey madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland. Nin Soomaali ah oo weerar dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka geystay magaalo ku taalla waddanka Norway. Iyo dowladda Etoobiya oo sheegtay in 5000 oo qof ay u xirxirtay rabshadihii ka dhacay dalkeeda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, warbaahinta Global Fish Watch ayaa sheegtay in Soomaaliya ay khasaartay 300 oo milyan kadib markii kalluumaysi sharci darro ah laga sameeyey xeebaha waddanka Soomaaliya. Jilaabashadan sharci darrada ah ayaa waxaa sameeyey in ka badan 113 doomood oo laga leeyahay waddanka Iiraan, waxa ayna dhacday intii u dhexaysay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-kii ilaa sanadkan aan ku jirna ee 2020, waxaana doonyaha laga leeyahay waddanka Iiraan ay dhowr jeer kusoo noqnoqdeen xeebaha waddanka Soomaaliya, ayaga oo qaatay kalluun fara badan oo qiimihiisa lagu qiyaasay adduun lacageed oo gaaraya 300 oo milyan oo dollar. Waxaa sidoo kale maraakiibta waddanka Iiraan ay qaateen ugxaanta kalluunka lagu beero, tallaabadaasi oo hoos u dhigaysa kalluunka xeebaha Soomaaliya oo iminka ay isku dayayaan wadamo ay horboodaysa Iiraan in ay dabar gooyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay sidoo kale in doonyaha laga leeyahay waddanka Iiraan ee kalluumaysiga sharci darrada ah sameeyey aysan wax shati ah siin, waxaana arrinkaasi xaqiijiyey kol hore wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay Iiraan oo si sharci darro ah kaga kalluumaysanaysa xeebaha Soomaaliya. Wadamo kale ayaa sidoo kale Iiraan shirka kula ah jilaabashada sharci darrada ah ee ay ka samaynaysa xeebaha Soomaaliya, waxaana ka mid ah Bakistan iyo Indiya. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale la sheegay inay gudaha waddanka Soomaaliya ka aas aastay shirkad ay leedahay oo laga shaqaalaysiiyey in ka badan 4000 oo qof oo Soomaali ah, waxaana shirkadan oo lagu magacaabo Kulmiye oo ka shaqaysa arrimaha kalluumaysiga ay dowladda Iiraan u fududaysaa sidii xeebaha waddanka Soomaaliya ay uga daldalan lahayd kheyraadka ku duugan, khaasatan kalluunka oo ay si xaddhaafa dowladda Iiraan uga xaabsato xeebaha Soomaaliya. Lacagaha faraha badan ee ay dowladda Iiraan ka samaysay kalluunka ay kasoo qaadatay xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ay lacagtaasi gacanta ku dhigi lahayd ay wax weyn u tari lahayd, balse Iiraan ayaa samaysay dhaqaalo fara badan oo aysan jirin cid kula xisaabtantay. Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee awoodda lahayd sanadkii 1991-dii waxa ay daris la ahayd kalluumaysi sharci darro ah oo wadamo badan ay ka samaynayaan xeebaheeda. Hase yeeshee waddanka Iiraan ayaa horboodaya xaalufinta lagu hayo kheyraadka badda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray qodobadii kasoo baxay shirkii ay madaxda maamul goboleedyadu ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, maamul goboleedyaduna aysan xaq u lahayn inay go'aamiyaan nuuc doorasho oo dadban oo dalka aysan dani ugu jirin. Isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayuu gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sheegay in sharciga doorashooyinka la ansixiyey, sidaa darteedna aysan doorasho dadban jiri doonin oo aanay dalka ka dhici doonin. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda, maadaama laga soo daalay doorasho dadban oo ku salaysan qabaa'il, taasi oo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u horseeday sadbursi iyo dhibaatooyin kale oo laga dhaxlay doorashooyinkii kala dambeeyey ee dalka ka dhacay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ka hadlay shirka kale ee ka dhacaya isla Dhuusamareeb ee dhex mari doona madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, oo uu isna sheegay inuusan waxba ka duwanaan doonin kii hore. Waxa uu digniin u diray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, oo uu sheegay in uu boorso qaado u noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu ku weheliyo safarka uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaa oo la filayo in toddobaadka soo aadan uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Afhayeenka Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in arrimaha qaarkood aysan raalli ka ahayn in sharciga qaranka ee la meelmariyey loo weeciyo rabitaano laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaara. Waxa uu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad uusan ku matelin guddoonka Golaha Shacabka shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, maadaama labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya oo shirkaasi lagu casuumay iminka ay muuqato in guddoomiye Mursal uusan raalli ka ahayn ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo uu khilaaf baani kala dhexeeyo madaxda maamul goboleedyada oo dhowr jeero hore iyaguna ka hor yimid shuruuc ay meel mariyeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa iminka isaguna gaashaanka u daruuray heshiisyada dhex maray madaxda dowlad goboleedyada shanta ah ee dalka ka jira ee Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaystiray shuruucda doorashooyinka loogu talagalay oo ka koobnaa ilaa afar xeer oo kala ah xeerka kuraasta baarlamaanka ee haweenka iyo kan gobolada waqooyi, xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerka xadaynta qaab doorashada kuraasta baarlamaanka ee gobolada. Hase yeeshee maamul goboleedyada ayaa ku tilmaamay shuruucda la meelmariyey kuwa aan la jaan qaadi karin waqtigan waddanka oo ku jira marxalad siyaasadeed oo adag, sidaa darteedna loo baahan yahay in waddanka ay ka dhacdo nuuc doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, maadaama sida ay sheegeen aanay suurtagal ahayn in ay Soomaaliya gasho doorasho qof iyo coda. Waxaase arrinkaasi diiday guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiga doorashooyinka oo doonaya in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Kala qaybsanaanta arrimaha doorashooyinka ee u dhaxaysa madaxda dowladda dhexdooda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka ayaa u muuqata mid meel sare gaartay, waxaana shirka Dhuusamareeb ka dhacaya ee dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada la rajaynayaa in lagu iftiimiyo nuuca doorasho ee Soomaaliya ay waqtigan geli karto. Qatar ayaa ku guulaysatay dacwad ka socotay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda Qatar ayaa guul taariikhi ah ka gaartay kiis dacwadeed oo kala dhexeeyay wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn, kaasi oo la xidhiidhay xayiraada dhinaca hawada ee wadamada ay kusoo rogeen 3 sano ka hor. Maxkamadda caalamiga ee ICJ ee magaalada The Hague ayaa diiday racfaan ay xulufada Sacuudigu ka qaateen go-aankii hay-adda duulimaadyada adduunka ee ICAO ee ahaa in ay xaq u leedahay in go-aan ay ka qaadato xayiraada dhinaca hawada ee lagu soo rogay waddanka Qatar. Gudoomiyaha maxkamadda ICJ Cabdiwahaab Axmed Yuusuf oo ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ayaa sheegay in 15 garsoore ay ogolaadeen in hay-adda duulimaadyada adduunka ay awood u leedahay in go-aan ay ka qaadato khilaafka dhinaca hawada ee u dhexeeya xulufada Sacuudiga iyo waddanka Qatar. Hay-adda ICAO ayaa sanadkii 2018-kii sheegtay inay xaq u leedahay in ay xukun ka soo saarto khilaafka dhinaca hawada ee u dhexeeya Qatar iyo xulufada Sacuudiga. Hase yeeshee Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa ku gacan sayray, iyaga oo sheegay inaysan hay-adda duulimaadyada dunidu awood u lahayn inay go-aan ka qaadato khilaafka dhinaca hawada ee kala dhexeeya waddanka Qatar. Sanadkii 2017-dii wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xayiraad dhinaca hawada iyo dhulka kusoo rogay wadanka Qatar, iyaga oo ku eedeeyey in uu taageero wadanka Iiraan iyo ururada argagixisada ee caalamiga ah. Eedahaasi oo dowladda Qatar ay ku gacan saydhay ayaa sanado badan soo jiray, balse guusha iminka ee ay gaadhay xukuumadda Dooxa ayaa u muuqata mid soo afjari doonta.
Xayiraadii ay dalalkan ay ugu tunka wen yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu uu ku hayeen waddanka Qatar. Qatar ayaa waqtigaasi la go'doomiyey. Waxa ay gargaar iyo garab istaag ka heshay xukuumadda Ankara ee uu horkacayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo si toosa u taageedhay dowladda waddanka Qatar, islamarkaana u dirtay mucaawimooyin loogu talagalay intaa ay Qatar ku jidho go'doonka in dadkeedu ay isticmaalaan. Iminka ayay maxkamadda ICJ go'aamisay in dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu aysan xaq u lahayn inay go'doomiyaan waddanka Qatar, sidoo kalena hay-adda duulimaadyada dunidu ay iyadu go'aan ka gaari doonto arrinka la xidhiidha xayiraada dhinaca hawada ee lagu soo rogay waddanka Qatar. Qatar ayaa u dabaaldegaysa guushaasi taariikhiga, waxayna sheegtay in ay iminka dharbaaxa kulul ku dhufatay wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Kenya. Waxaa ka qayb galay aaskaasi madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug iyo madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo halkaa gaaray ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey madaxweynihii hore ee Puntland, marna soo noqday madaxweyne ku-xigeen, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa goobta aaska loogu sameeyey marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka kala tirsan maamulada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa sheegay in ay eebbo uga baryayaan inuu naxariistii janno ka waraabiyo Maxamed Cabdi Xaashi, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhankiisa sheegay inuu ka codsanayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay u duceeyaan marxuumka oo ay iska cafiyaan, allana u weydiiyaan in uu u dembi dhaafo. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Puntland ee aaska loo sameeyey uu ahaa shaqsi taariikh ku leh guud ahaan Soomaaliya, kana soo qayb qaatay sidii waddanka looga saari lahaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Khaasatan waxa uu sheegay inuu door ku lahaa dhismihii iyo aas-aaska dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo gabagabadii isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Puntland uu ka baxay shaqsi weyn oo qaali ku ah, islamarkaana ay xasuusan doonaan abaalkii uu marxuum Maxamed Cabdi Xaashi u galay dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Nin Soomaali ah oo ku sugan magaalada Sarpsborg oo 90 kilomitir u jirta magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa midi ku weeraray saddex dumar ah oo laba ka mid ah ay Soomaali yihiin, halka midda saddexaadna ay caddaan ahayd. Sida ay xaqiijiyeen booliisku, waxaa geeriyooday mid ka mid a saddexda qof ee dumarka ah ee ninka Soomaaliga ah ee maskax ahaan xanuunsanaya uu mindida ku dhaawacay magaalada Sarpsborg, waxaana weli halis ku jirta xaaladda mid ka mid ah labada qof ee dumarka ah ee dhaawaca noqday. Booliiska ayaa sheegay in ninka weerarka geystay la xiray, waxayna baaritaan ku hayaan xaaladiisa caafimaad, waxaana dadka ka agdhowaa ninkaasi ay sheegeen in muddaba aysan wanaagsanayn xaaladiisa caafimaad oo uu isku dhex yaacsanaa, weerarkaasina uu qaaday xilli xaaladiisa laga dayrinayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay u dirayso wafdi xaqiiqa raadina, kuwaasi oo baaritaan ku samayn doona wixii sababay diyaaradda ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn. Wafdiga ayaa waxaa hogaamin doona wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaarkaasi oo u tegaya Beledweyne sidii ay u caddayn lahaayeen sababta dhabta ee diyaaraddu u burburtay. Xubnahan ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti halkaa fadhigoodu yahay, iyaga oo kala hadli doona sida ay ku timid burburka diyaaradda sahayda u siday ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Maareeyaha guud ee diyaaraddii ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, Kabtan Xuseen Maxamuud, ayaa sheegay in burburka diyaaradda uu sabab u ahaa dameer soo galay dhabaha ay kusoo degaysay diyaaradda.
Diyaaradan oo laga lahaa waddanka Kenya ayaa la sheegay in ay burburtay xilli ay doonaysay in ay caga dhigato garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, waxaana kabtanka diyaaraddu uu sheegay in uu si dirqi ah ku arkay dameer maraya dhabaha ay diyaaraddu ku degi lahayd, taasi oo sababtay inuu goobta ka leexiyo, kadibna ay shil gasho. Maareeyaha guud ee shirkadda diyaaradaha Blue Bird, Duuliye Xuseen Maxamed, ayaa warbaahinta u sheegay in shilkaasi uu ahaa mid lama filaana, maadaama goobta ay diyaaraddu ku degi lahayd oo ah garoonka diyaaradaha Beledweyne uu soo galay dameerka sababay shilka, sida uu hadalka u dhigay. Dhowaanahanba waxaa soo badanayay shirkadaha diyaaradaha ee laga leeyahay waddanka Kenya ee shilalka ku gelaya gudaha Soomaaliya, waxaana intii lagu jiray sanadkan 2020 Soomaaliya gudaheeda shil ku galay ilaa saddex diyaaradood oo laga leeyahay waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaana sheegtay in ay ka fiirsan doonto duulimaadyada ay diyaaradaheedu ku tagaan Soomaaliya, maadaama ay la kulmayso khasaaro ballaaran. Xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Nigisu Tilahun, ayaa sheegay in rabshadihii dhowaan dalka Etoobiya ka dhacay dadka loo qabtay ay gaarayaan 5000 oo qof. Shir jaraa-id oo uu kaga hadlayay xaaladda dalka Etoobiya ayuu ku sheegay in iminka waddanka Etoobiya jawigiisu uu degan yahay kadib maalmo badan oo qalalaasa iyo rabshado uu dhiig ku daatay ay socdeen. Dadka faraha badan ee ay dowladdu xirxirtay iyo dad kale oo ay weli dowladdu ku raad joogto ayaa lagu eedeeyey inay dalka ka geysteen dembiye ay ka mid yihiin dilal iyo burburin hanti dadweyne. Dhacdadaasi waxa ay ka dambeysay qaab dhismeedka amniga ee dalka Etoobiya in ay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin adag oo aan kasoo noqosho lahayn, sida uu sheegay xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Hay-adaha amniga dalka Etoobiya weli waxa ay ku raad joogaan dad badan oo rabshadahaasi lala xidhiidhiyey. Wuxuu intaa ku daray in la dhisay guddi isku dhafa oo heer qarana oo ka kooban heer federaal iyo heer deegaan, iyada oo ay guddigaasi tegi doonaan dhammaanba magaalooyinka iyo deegaanada ay dhibaatooyinku ka dhaceen. Guddigan ayuu sheegay inuu ka shaqayn doono xaqiiqa raadinta rabshadihii dhacay iyo gacan kusoo dhigista cid kasta oo rabshadaha horseeday. Rabshadaha waddanka Etoobiya ka dilaacay ayaa yimid kadib markii bartamaha caasimada waddanka Etoobiya ee Addis Ababa lagu toogtay fanaan caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Hundesa. Xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay in wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay fanaankaasi lagu magacaabo Hundesa xabsiga loo taxaabay mas-uuliyiin dowladeed oo heerar kala duwana, kuwaasi oo lagu eedeynayo kulug lahaanshiyaha wixii dhacay. Mas-uuliyiinta dowladda ee la xiray intooda badan waxa uu sheegay inay ahaayeen kuwo lagu helay faldembiyeedyo ah kicin dadweyne iyo sidoo kale in ay gacan siiyeen dembiilayaashii dilka geystay. Waxaa kale oo uu beeniyey in dowladdu ay horseeday rabshadaha, isaga oo sheegay xoghayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka shaqaynayso sidii waddanka Etoobiya guud ahaantiisaba xaalad deganaanshiya ah loogu soo dabaali lahaa. Rabshadihii ka dhashay dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee Hundesa ayaa sababay in dowladda Etoobiya ay jarto adeegii internetka ee guud ahaan dalka Etoobiya iyo sidoo kale warbaahinta oo iyadana xayiraad lagu soo rogay. Waxaa xogayaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in ay dowladdu uga gol lahayd tallaabadaasi xaqiijinta amniga iyo ka hortaga qalalaaso kale oo ka dhaca waddanka Etoobiya. Internetka ayaase iminka la sii daayay qaybo ka mid ah magaalada Addis Ababa, sida uu sheegay xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu, tallaabadaasi oo looga gol leeyahay in dib loo soo celiyo adeegyadii dadweynaha si tartiib tartiiba. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dowladdu aanay gorgortan ka geli doonin xaaladda amni ee waddanka Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kadib rabshadaha amar ku bixiyey in ciidamada kala duwan ee qaranka Etoobiya la geeyo dhammaanba gobolada waddankaasi si ay u xakameeyaan dadka dibadbaxa dhigaya ayna kaga hortagaan qalalaaso kale oo Etoobiya ay gasho. Dhaqaalaha waddanka Etoobiya ayaa hoos u dhacay intii ay rabshaduhu socdeen, waxaana dadka sida gaarka u ganacsada ay sheegeen in ay la kulmeen jab dhaqaale oo aada u xoogan oo ay adag tahay sida ay kaga soo kabsadaan. Iminka oo ay xaaladdu degan tahay ayaa waxaa soo laabanaya isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo oo ay joogsadeen banaanbaxyadii hareeyey waddanka Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo dalka geliyey qalalaaso xoogan oo mar ayba ku dhowaatay Etoobiya in ay ka dilaacaan dagaalo sokeeye.
Etoobiya ayaa ku eedeysay dalal shisheeye in ay ku lug lahaayeen dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee Hundesa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, waxaana si qaasa loola xiriiriyey dilkaasi dowladda Masar oo Etoobiya ay kala dhexayso xiisada ku saabsan dhinaca biyo-xireenka webiga Niil oo labada dalba ay isku haystaan. Hase yeeshee Masar ayaa ka gaabsatay eedaasi culus ay u jeedisay dowladda Etoobiya, waxaana xubnaha la qabqabtay oo lala xiriirinayo dilka fanaanka la sheegay in iminka ay waraysiyo ka qaadaysa dowladda Etoobiya, iyada oo shaki ka qabtay in laga soo adeegsaday dalal shisheeye. Rabshadaha waddanka Etoobiya ayaa intii ay socdeen waxa ay dowladda waddankaasi ku bixisay juhdi ballaaran sidii ay u xakamayn lahayd, waxaana iminka ay xaaladdu kusoo noqonaysaa sidii hore. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.